Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Weli Qoorqoor ma quusan iyo madaxweynaha Laftagareen weli way ku jiraan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteed, waa isugayseen, waa iska ogahay inaan marka anigana in soo galo oo wararkii ugu dambeeyey aan la wadaago. Sharafay ii tahay xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Horta magaalada wax dhaqdhaqaaqa oo dhibaata oo ka jirta haba yaraatee ma jiro. Mar walba waa inii sheegaya, waa been. Magaalada wax ciidana iyo waddo la xirayo iyo haba yaraatee ma jirto. Dadka baraha bulshada iskaga xiran oo maalin walba wax arkay horta yaa layna waane. Magaalada waxaa inii jooga guddoomiyihiini, inii jooga miskiinkii inii jooga, wararkii ugu dambeeyeyna in la wadaagay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waa ini jecelahay. Xaaladdu way fiican tahay ilaa hadda. Waa wareeggii labaad oo Qoorqoor uu ku soo noqonayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddii xaaladdu ay noqoto, Qoorqoor laba ayaa u furan oo waa la siiyey: inuu ninkan dalkii dalka u tanaasulo iyo inuu tanaasulo. Labadaas ka dhameelay, inuu dalkii dadka u tanaasulo, ra'iisul wasaare kale la magacaabo, uu ku qanco isaga, uu iska tago, iyo inuu dalka u tanaasulo uu doorashooyinkii wixii shaqadii dhamaystiro. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Qoorqoor waa inii sheegay, marka hore wuxuu ka bilaabay ra'iisul wasaaraha, wuu ka dhegeystay warbixinadii, uu ka dhegeystay. Waayahay, madaxweynuhu u tagay, waa soo arkay, waa soo noqday, wuxuu ku soo noqday ra'iisul wasaarihii. Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen weli madaxtooyada ayay dhex joogaan, waa bixi la'yihiin iyoka oo weli meel waxba saarin. Wararkaana helaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ogolaaday wax walba oo talaa ay usoo jeediyeen labada madaxweyne, laakiin ra'iisul wasaaraha uu ku adkaysanayo inuu Bashiir Goobe meesha geeyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caanaad ka soo lisaya aad, caanaad ka soo lisaya aad. Wax laynii sheegayna waa been. Meeshaan Duufaana gacanta ku haysa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Duufaan iyo NISA ayaa hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya gacanta ku hayso. Waa been wax laynii sheegay. Haddii ay waran ay gacanta ku hayso oo ra'iisul wasaaraha hoos tagto, Bashiir Goobay geen lahayeen. Yaa horta been laynii sheegay. Hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ciidankii joogay iyo amnigeedii sidaa loo waardeynaya, Yaasiin Farey ayaa ka taliya, caawana dhex jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaas waa wax iska qiyaaliyo beena, wax weeraray ma jirto, waa been. Annaga updatekii ugu dambeeyey hayna. Waxaas yaa laynii akrin, anaa naloo soo diri lahaa oo ay saraakiisha inala wadaagi lahaayeen ama ciidanka inala wadaagi lahaayeen. Waxaas waxba kama jiraan, waa wax oo iska hebelaa la weeraray iyo hebelaa saaray iyo bababay. Waxyar ii suga aan website-ka furee. Waxaas adeer waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan. Roobi waa la weeraray iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa dad dana siyaasadeed leh, dad dana siyaasadeed leh. Marka waxaan rabaa inaan inii caddeeyo magaalada waxba kama jiraan. Labadiini ninkii wasiirka amniga uu u magacaabay ee 30 jir 30 milyan iyo Bashiir Goobe, aniga hadda xogta aan helayo, Bashiir Goobe weli wax warar kama hayo, madaxtooyada inay ku sugan yihiin. Rooblana uu damacsan yahay inuu intuu kaxeeyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu geeyo. Ilan ku geen maaye hadal iyo wadahadal iyo madaxweynuhu ka diiday, ku geen maaye inuu awood iyo ciidan ka haysto. Aryaa warkaas dabal fiiriyahay. Bal marka waxaan rabnaa inaan dhaha ra'iisul wasaare, caanaad ka soo lisay aad meesha, bal caanaad ka soo lisay aad. Adeer, runtaa inii sheegaya, warkaygii si fiican u dhegeyso. Magaaladan madaxweyne Farmaajo ka taliya, saraakiisha ciidanka oo dhan Farmaajay ka amar qaataan. Hal sargaal oo Kheyro ka amar qaato, wallaahi oo billahi watallahi, magaalada Muqdisho ma joogo. Wuxuu u raadsaday 30 jir 30 milyan inuu ka raadiyo ciidan iyo ciidankii badbaado qaran, inuu yidhaha dalka la soo geliyo oo mar kale foodo ayuu u raadiyey. Maahe Hadduu isku og yahay sargaalad kamida saraakiisha dalka ayuu soo wadan lahaa. Farxaan Qaroole waa nabadii nol, Caliyar waa nabadii nol, Yaasiin Faarax waa nabadii nol, Taliye Shub waa nabadii nol, Odowaa waa nabadii nol, Xijaar waa nabadii nol. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan magaaladan adar Farmaaja ka taliya, ninkii u yimaado la shaqeyn waayan waa iska tara 7 minute iska baxay. Adiga Khayr Rooble anaga mana agteena ma ka weyna Rooble, wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi iyo 7 minute, 7 minute adka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagaa ciidan iyo tacticii balaayo samaysta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Khayre waa nin iska masaakiina, magaaladana waa ogyahay in caano badan laga cabayn. Magaaladan caano badan ma laga cabayo. Ciidan la yiraahdo, war warkayga si fiican u dhegeyso, ciidan la yiraahdo Duufaan, warkayga si fiican u dhegeyso, iyo NISA iyo Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xoogga wadaniyiinta ayaa meeshaan ka talay. Intaba Farmaajo ka amar qaataan. Askariga islaamiga taagan haddaad tiraa Rooble iyo Farmaajo ka war, waraa iga tago kule, beerka Allah kugu dhuftay. Adeer aniga Farmaajo ilaa intaasoo sane Rooble hadduu yimid mishaarkeyga adeer waa qaadanaya, madaxweyne Farmaajo taageersana. Waxa la diidan yahay waa horumarka iyo dalka. Gabadhan Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil cadaaladeeda anaa raadinayna, anaa kow ka ah oo magaalada Muqdisho jooga oo social media u isticmaalaya oo raadinaya oo u bannaan baxay. Banaanbaxayga waad maqlayseen, halkaana inka tusaa. Ninkii aan maqlayno dhaga yeelo, ninkii aan maqlayno dhaga yeelo. Adan caafimaad ha jiraan kulahay, caafimaad, caafimaad inuu jiraa muhiima. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, caafimaad inuu jiraa muhiima. Haddaad caafimaad qabin dee adeer cidaa wax ka qaadi karto haba yaraatee male.
Waa mahadsan tahay. Ee dalkan wax ka qabaan inay dalkan isku dagaalamay u qabatay. Ma doonayno. Waxaan rabnaa inaan ra'iisul wasaarehena ra'iisul wasaare mowqifkaas ka noqo. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka waxaan ka codsanaa gabadhaas hadday nooshahay inay keenaan, hadday dhimatana ay noo caddeeyaan. Waxaan hay'adda nabad sugidda ka sugaynaa cadaalad. Cadaaladaan u baahannahay. Gabadhaas walaashan anaga naga wada maqan tahay. Waxaan rabnaa si saxa in kiiskeeda loo baaro. Taliyaha waa ka suganaa in kiiskeeda caddeyn ka keeno. Waxaan leenahay taliya, waa mahadsan tahay. Waxaa lagaa sugaa waa cadaalad iyo in aan ku qanacno gabadhaas meeshay ku maqan tahay. Hadday nooshahay in la helo, hadday dhimatana in naloo caddeeyo.
Maasha Allah. Adeer anaa Ikraan Tahliil cadaalad raadinayno, cadaalad ee maaha kursi ku raadis maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Raalli ahaada, odag waa iska hergebsan yihin. Raalli ahaada, raalli ahaada. Anaa gabadhaas cadaaladeeda raadinan ee kursi ku raadi iyo dhiig ku raadi. Adeer dana siyaasadeedaa leedihiin, yaa layna dadaawurin. Farmaajo halkaasuu degan yahay, yaa laydinka celin. Halkaasuu Farmaajo jooga. Farmaajo madaxtooyadaas anaa inii tilmaamay. Qofkaan aqoon anaa madaxtooyada waddada jirta oo la aadi kara kuu tilmaamay, cidna kuu dadaawuri weyso. Rooblow, dalkan haddaad nabadiisa aad diido adeer waad ka caanalise, waad ka caanalise. Dadka waxaan rabaa marka qurbaha jooga inaan u sheego, adeer Xamar anaa inii joogo, yaan la cabsoon. Magaaladan Farmaaja ka taliya. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Farmaaja ka taliya, ciidamada dhanna isagaa xukuma. Ninkan wax la socda hab yaraata ma jiro. 30 jir ma raadiyeen hadduu ciidan haysto. Hadduu 30 jir ma raadiyeen ku dhaha hadduu ninkan ciidan haysto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan adeer wuxuu meesha ku hayo male. Ninkan adeer waa dama jidiid meesha jooga. Laakiin waxaan leenahay Ilaaha nagu kaa soo qalday, Ilaaha nagu kaa dhaafinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer dalkan yaan la cabsoon, dadkan wax cabsiya ma jirto. Adeer ciidamo ku filan oo awood leh ayaa dalkan jooga. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, magaaladan adeer nabada ka jirta, ciidanaa la wataa, bababababa, hebelaa la wadayaa, waa la kaxaynaya, meelaa la geenayaa, jarar waa la kaxaynaya. Adeer haddii la geen karaa la geeya. Waa taas NISA, waa taas. Adinka laftigiina inii tilmaama, halkaan fiiriya gacanteeda inta mayn dhihin, inta NISA inta jirta, Habar Khadiija inta ku taala. Qofkii aqoon waa u tilmaaman. Tag haddaa caana ka soo lise, caana haddaa ka soo lise, tag adiga ninaan sharci ahayn gee adiga, ninaan sharci ahayn. Bashiir Goobe laftigiisa dhaare adiga, ra'iisul wasaare Bashiir Goobe laftigiisa dhaare, ilaa adigaaba dadka dhaarinaya, wasiir dhaalinaya. Soomaaliya 2021-da waxaan rabnay inaan diyaaradaheenii iyo hawadeennii iyo ciidankeenii AMISOMna ay naga baxdo oo Soomaaliya israacdaa rabnay. Maanta ra'iisul wasaare ma waxaa noo keentay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waxaa maqli jiray ka dhalo dib dhal. War Xasan Cali Khayriya naruuro noqdaba, 7 minute ayaaba naruuro noqdaba.
Ra-iisul wasaare wasiirkiisi dhaarinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ciddii xoog haysata iyo ciidan haysatana waxaan leenahay, adeer, la imo halkaan, la imo ciidanka iyo waxay sheegaysa halkaan la imo, adeer. Waxaan rabaa marka waa runtiisa waa xasuusinaya telefishinka dadka ciyaal cabtooya ka shaqeeya TV-ga qaranka. Horta TV-ga qaranka madaxtooyada Soomaaliya ayaa haysata. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenishin, madaxtooyada Farmaajo xukuma, ciidamaa jooga, laakiin waxaa ka shaqeeya ciyaal cabtooya ka shaqeeya. Kulaha raalli ahaada, isla markii intuu soo geliyey madaxweynaha qoraalkiisa, raalli ahaada kulaha, only me aan ka dhig. Bar Ilaaha inuu ku dhaariyey, bal ninkaas ma fiican yahay mise waa fiyooyi? Waa cabtoy, waa layska keenay meesha, qabiila lagu keenay, aqoon ma lagu keenin. Wax lagu keenay waa qabiil iyo gabadha la qabo walaalkeed. War aniga waa ognahadan baasha, waxaan diidanaa inaan dhafaqayno maahee. Baasha waxaa lagu keenay the only me kulaha. Aniga hadda live-ka haddaad ka baxdin, only me aan ka arko, qof dambe oo live-kayga arki kara ma jiro. Only me, only me, only me public maaha. Wareereysan. Waa niman wada cabtooya oo habeenkii intay dhargaan shiisho ka dhargay iyo taabuu. Ninkii isla cuni ka waran shiisho iyo taabuu iyo qabri ka waran. Hooyadiisu hadduu rabo uu iska gacmaysana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kuwa noocaasa TV-ga qaran ka shaqeeya. Only me aan ka dhig, raalli ahaada, only me aan ka dhig. Xagee ka shaqeeda? Only me aan ka dhig. Only me haddaa ka dhigta, aniga ma ku arki lahaa. Only me haddaa ka dhigto, aniga ma ku arki karin. Maantoo dhan waa markaa intaad soo dhigto aad tiraay, haye, TV-ga niyo ma la arkay? Uu qofku yidhaa, warniyo warkii aad TV-ga dhigto maba la arkaaye. Uu fiiriyo, ow, qalada ku jiray, only me aan ka dhig public hadda. Warkay si fiican dhegeyso. Only me adar ciyaal cabtooya meesha ka shaqeeya. Aniga weydii, waxaa lagu keenay blaayo iyo waxaa lagu keenay ree hebel iyo ninkan wasiirkan gabadhuu qabay iyo waxaa lagu keenay. Ilaahow diidta isaa wiilashii wada PhD ga wada graduaterada magaalada Muqdisho dhex jooga ee bartay cilmiga saxaafadda banaanka jooga. Only me kulaha, only me. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay ma arag wallahi. Only me kulaha. War balaayaa ku dishay. Only me cid bini aadan oo arki karta haba yaraatee ma jirto. Aniga habeenku waa yaabo midaan waay, waxaan ku dhahay, waree see waxu jiraanay? Ninkii wuxuu soo qoray, fiiriya, fiiri bal waxa ku qoran, fiiri, only me ku qoray. Waxaan u malaynaa muxuu yarkii magaciisa muxuu ahaa? Muxyidiin miya? Muxyidiin ayaa screenshot ka qaado soo dhigay. Bal ilaa war niman cabtooyo tafaftirayaasha dhan wax macquula ma joogaan, wax macquula maba joogaan. Waxaan maqli jiray inuu yidhahdo qoraalaa qaldamay, qoraalka sidaa rabna maahay, nashqadii waa naga qaldantay, raalli ahaada, apologize aan bixinaynaa, waa lagu soo celiyey, yes. Laakiin only me aan ka dhigay, dadkuna way arkeen, baashu isqaban weyse. Marka waxa waaye TV-ga qaranka dowladda gacanta ku haysa, tafaftirayaashaa jooga. Haddii dowladdu ay waardiyeyso TV-ga qaranka tafaftiri. Midda kalena TV-gan qaranka, wallahi been mayni sheegin, isaga dhana wuxuu u baahan yahay in la safeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerarka banaanka waxaa uga daran weerarka gudaha. La taliyayaashiisa iyo kuwa madaxtooyada jooga waaba qashin, iyaka laftooda inay cabtoo yihiin oo malaynaba saxiib. Wallahi waa ka shakiy, been maynii sheegay. Madaxtooyadii laftigeedii ayaa within 2 minute laba war lagu soo kala qoray. TV-ga qaranka waxaa xukuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War aysan madaxweynaha ogeyn ma lagu qori karo. Wasiirka warfaafinta markuu rabo inuu wax dhigo waa inuu madaxweynaha kala tashtaa. Laakiin baashi waxay iska noqotay baal ciyaalka xaafadda guryihii lagu haysto oo ninkii yimaadaba isagoo dhar wato baadiin laga keenay ama Dhuusamareeb ama Garow laga keenay, in intii la geeya la yidhahdo warfaafinta halkaan iska fadhiya, wax iska qor. Markaas ku leeyahy only me. Mar warkeyga si fiican dhegeyso. War balaayo ku disha, only me-gaaga ma naqaane, naga tag. Balaayo ku cabtooy, cabtooydu dhashay. Waxaan yaa meesha noo keenay? Maba yaqaanaba. War kasaara lii cabaar ka bacdina waa soo geli. Annaga waan ognahay, annaga waan ognahay, adeer, dalkan balaayo badana ku jirta, laakiin waxaanoo dhan waxay u baahan yihiin safays. TV-ga qaranka balaaya dhex fadhida. TV-ga qaranka iska dhaafe, kuwa dowladda ka taliya. War aniga fiiri, warkayga si fiican u dhegeyso. Rag waxaan ognahay dowladda ka tirsan oo dowladda mushaari ka ah oo dowladdiina ka soo horjeeda oo hab qabiil shaati u wato. Aniga sargaal ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsanaan, shaati dowladeed iyo darajaa laysiiyey, qabiil kuma heli. Waxaan ku helay dowladnimaan ku helay. Maantana qabiilaan aadaya. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Warkayga si fiican u fahnaday. Magaaladan waa la buuxaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii maqalkayga uu gaaraya, horena waa u gaaray. Madaxweyne, 18-ka degmay gobolka Banaadir horaa u sheegay. Balaaya maalin walba layska magacaaba, midaa xil laga qaada, midaa la magacaaba, wax uu yahay lama yaqaan. War hal nin oo gobolka Banaadir ka shaqeeya oo maanta aan dhihi karo ninkan waa nabadii nolol, beri Allah igu cadaab inuusan jirin, ma jiraan. Ku inay dhihi kara xataa degmadan dadkeeda kici, degmadan dhis, habee dadku ha jeclaan dowladda inay wax u qabatay, ma jiro. Xaggee ka yimaadaan? Yaa soo diray? Yaa soo magacaaba? Madaxweynihii meeshaasaa lagu xiray, wuxuu la socdo male. War balaayo dhanaa isdaba taal. Waxaan dalkan dhan waxa dhibaatadan u dhacayaan, madaxtooyadii dalka u sarreysaa only me lagu soo qoraa, TV-gii qaranka ayaa only me lagu soo qoraa. Aa iga noqday dadkiina muuqaalka usoo dhacay. Isla markii markuu soo dhigay waa noo soo dhacana. TV-ga qaranka noo saaran, Shabeellaa noo saaran, TV-ga Universal noo saaran. Markii si fiican u dhegeyso, maxaa la yidhahdaa, tafaftiraha oo madaxtooyada madaxweynaha ayaa leeg noo saaraya. Markii wax lasoo dhigo hore nooga soo dhacay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isla markii waa noo soo dhacay, cabaar ka bacdi uu ka baxshay. War maxay taa wax? Markii la weydiiyena wuxuu yidhi cabaar ka bacdi raalli ahaada, only me aan ka dhigi. Caafimaad ma jiraan, caafimaad ma jira, caafimaad ma jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan safays badan oo u baahan yahay. Dowladdeena dadka xilalka ka haya ayaa mucaarada. War nin banaanka jooga sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ani maxuu iga qaadaa? Nin banaanka jooga oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan waxba iga qaadin, ciidan wadin, magaaladan qalqalkeen, laakiin ninkii kula shaqaynayay haddiiba madaxweynihii uu luqaafeynayo oo TV-ga qaranka u shaqaynayay, isla markii saacado warar isdiidan lagu soo qorayo. Madaxweynihii waa hadlay, jaa waa dhamaatay. Hadday nimankaan hadlayan, waxaan leeyahay lisan may maqlisi, TV-yada la hadla. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, TV-ga Universal yaan kugu canaa, warbaahinta la hadal, laakiin TV-ga qaranka may. Wax mucaarada TV-ga qaranka ma lagu qorayo. Hadalkii madaxweynaha la beeninaya TV-ga qaranka lagu soo qoraya. War meeshaan wada cabtooya ka shaqeysa. Aniga weydi dadkii loo dir lahaa hoosha oo annaga kala safeyn lahaana ma naloo ogola. Balaayaa hortaagan. Caliyaraa meesha dhun, Caliyaraa wuxuu meesha ku galay si Ilaahay u yahay xaalkiisa, oo ninkii xilka laga qaaday maanta uu taageerayay in adeerkiisa oo qabiil ku taageerayay, Sacad ahaan ku taageerayay, tulux maa ilaahay. Markayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaaha u soo saalay oo dhuumasho kusoo geliyay meeshaan. Haddii niman badan oo Caliyaroo kalaa dalka la gelin lahaa, Farmaajo qalqal xataa ma gelin lahayn. TV-ga qaranka shaqaalaha dhan ee waxaa leeyahay waa mahadsantihiin shaqaale, waa mahadsan in badanaa shaqeedan, guryihiin iska aada, iska baxa. Wiilal aqoon-yahanaa la keenaa, waa loo sheegaa warka markay qorayaan, waa loo imaanaa, warkaas geliyaa leeyahay bes, war kale lama gelinayo. Ra-iisul wasaare hadduu rabo inuu war la geliyo, madaxweynaha amar looga soo qaadaa. Hada dalka madaxweyneu leeyahay. Ma aha in madaxweynihii warkiisa lagu soo qoro, haddana ra-iisul wasaare war beeninaya lagu soo qoro. War waa wada cabtay wax meesha ka wada shaqeyn. Horaa ugu wareernay, cidaan u marnaa weynay, waa sheegnaa, mar walbaa leefka ka qaadnaa. Madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu yirahdo ciyaalkan meesha laga ceeriyo, kulli hala keena ciyaal wada aqoon-yahan, hana loo sheego. War aan madaxtooyada ka soo bixin madaxweynaha ma la qori karo. Ra-iisul wasaare hadduu yidhaha la qoro, ma la qori karo. Waa in madaxweynaha amar laga soo qaata, la yidhahdo madaxweyne, ra-iisul wasaaraha qoraalkaa noo soo diray, ma dhignaa? Haa, may, ma dhigi kartiin. Ra-iisul wasaare waa mahadsanta, qoraalka lama ogol. Simbalista adeer, guriga hal aabbuu leeyahay, laba aabba ma leh. Dhaqankeenna iyo diinteennana maba ku jirtaba, dhaqankeenna iyo diinteenna maba ku jirtaba. Adeer, dalku hal aabba ayuu leeyahay, laba aabba ma leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka taliya, isagaana ka talin doona, laakiin madaxweynaha waa lagu ciyaaraya. Kuwa hab qabiil shaqada loo siiyaa jooga, waxa dhibaatada loo geysanayo oo inay ka hadlaan la rabin waa iyaka. Iyakaa la rabay inay intay fadhiistaan u tagaan yirahda may maqlisinaha kuwa kula xaal lahaa. Hal nin oo laga tegi karo ma jirto, walaa wasiirka walaa Alcadaalo, kulli xilalka laga qaado. Wasiirka warfaafinta anaa keenaya, wasiir ku-xigeenka anaa keenaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Labadaba anaa keenaya, shaqaalahan anaa keenaya. Amaraan aniga ahayna ma qorayaan. Madaxweynihii warkiisi, ra-iisul wasaaraha warkiisi, meeshii waa ciyaala laga dhigay, meel ciyaala laga dhigay. Say dadku dalka ku aaminayaan marka haddii TV-ga qaranka u sarreeyey uu noqday Universal oo cabaar ka bacdi feri waxay tagtay nimankii mucaaradka furintay tagtay, waa kasoo tagtay furinta kaloo dowladda timid, meeshaan ka hadlaysa views ku raadeen TV-gii qaranka in qaran dumis views lagu raadiyo total waa qaran. Madaxweynahana arrintaas laga rabaa inuu TV-ga qaranka wax joogo walaa waxaa laa dubbe uu yidhahdo waa mahadsanti.
Sababtoo meesha qaranka laga dhisayo dhan waa halkaas. Warbaahinta dalka inay toosido waa. Warbaahinta ma la rabo inay noqoto Balwaan iyo Daahir Cali Sow iyo Maxamed Carabi inay noqoto. Warbaahinta lama rabo oo saacadba cabaar ka bacdi war beena soo gelinaya. TV-ga qaranka u sarreeyey qaladkii ugu weynaa oo galayna saasee qoraal madaxweynaha laga saaray, isla markaa haddana dibaa loogu soo celiyey. Markaan isweydiinay oo la yaabnoo niri maxay tahay, kabacdina la yiri only me aan ka dhig, only me haddaan ka dhig, si aniga muuqaal igu imaanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Adeer, dalku dowladu leeyahay, madaxweynahana fariinta waa gaarsiinanaa. Adeer, madaxtooyadan safaysay u baahan tahay. Aada uga mahad celinaya madaxweynaha inuu agaasimo fiican magacaabay. Aada uga mahad celinaya, waa soo dhaweynaya. Maxaa yeelay agaasimay u baahneed meesha, agaasimay u baahneed wax shaqada kala socodsiiyo. Lama rabo qof shaqada iskaga fadhinaya in la socodsiiyo. Waxaa la rabaa agaasimahaasi inuu u shaqeeyo dowladnimada iyo qarannimada. La raba wax walba oo dowladda kusoo socda, wax walba madaxtooyada inuu ogaado, amar inuu bixiyo, yirahdo madaxweyne waxaano dhan halahaaqo, la yirahdo kaalay intiina out of aftiryaasha socda, iska bax, adiga gabdhihiina oo joogaysa oo shaqaynaysa qaranka oo shaqaynaysa, wasiir adna iska bax, Alcadaala adna iska bax. Allah, sababtoo ah cid bini aadan oo ka bixisay apologize ma jiro. Fal aad u falxumo badan. Haddana qoraalkii ra-iisul wasaaraha lasoo qaatay ee la leeyahay ra-iisul wasaaraha wuu diiday amarkii madaxweynaha, waa diiday. TV-gii qaranka, isinka Ilaahay iyo warbaahinta Cali Qarax waxa uu qorayay TV-ga qaranka waa isku mid. TV-ga qaranka cabaar ka bacdi wuxuu soo gelaya ra-iisul wasaaraha oo dhaariyey, ra-iisul wasaaraha oo yiri, ra-iisul wasaaraha oo yiri. Warbaahin xadidaan maba ahaba, qofaaba iska haystaba. Ani waxaan aaminsanahay in guriga ra-iisul wasaaraha lagu haystaba, warbaahinta TV-ga qaranka in ra-iisul wasaaraha gurigiisa lagu haystaba, ay tuugo afduubato meesha ku haysato. Warkayga si fiican dhegeyso. Iyada adeer waa laga shaqeynaya, anaa Xamar u joogna, warbixinteenana way gaartay, dowladduna way og tahay TV-ga qaranka wixii ka dhacay. In ra-iisul wasaarihiina warbixintiisii la tabiyo 24-ka saac, madaxweynahana warbixintiisa hoos la dhigo. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, adeer anaa u nool, adeer anakaa u nool, dowladda dhibaatada meesha uga soo socoto dhan waa ognahay. Warkay si fiican u dhegeyso. Hataa shacabkii ayaa la rabaa in qalqal la geliyo. Mar walba ay shacabku yidhahdaan wallahi dowladda waa shaqeynaysaa, madaxweynaha waa shaqeynaya, ciidanka mushaarka yeelaan, waddooyinka la dhisaya, meel walbaa la dhisaya, dhalinyaradii dowladda, waxaa la rabaa in la yidhahdo dhalinyaraha la joojiyo, ciidan hala keeno, dadka hala waalo, qabiil hala geliyo burfafa. Laakiin midaa inii sheegaya, ha ka niya jabinina rabitaanka dalka, ha ka niya jabinina rajadii aan lahayd inaad dalka imaanaysiin. Waa imaanaysiin. Madaxweyne Farmaajo waa soo noqona. Rooble isaa iska tegaya. Rooble bax maanan anaga. Ani maa iga maqasheen Rooble is casi? Maa iga maqasheen? Maya. Rooble isagaa iska tegaya, maxaa yeelay dalka iyo dadka unaxa waa iska tegaya. Waa waanta hadda socota, waad arki doontiin warkaas xaggee ka keentaa dhiiwanti. Rooble isagaa tanaasulay, dalkii dalkan u nahay. Warkayga si fiican dhegeyso. Dalkana waa la wadaa, ra-iisul wasaare aqoona la keenaa, ra-iisul wasaare aan qabiil aqoonin, qarannimada iyo dowladnimada ay ka weyn tahay, sida madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Farmaajo camalaa la keenaa, ee maaha ra-iisul wasaare cabaar ka bacdi isbedelay oo qabiil isku bedelay. Warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. TV-ga qaranka waa sharaf beele, sharaftiyaa looga ciyaaray, qarannimadiyaa looga ciyaaray. Haddiiba meeshii qaranka looga arriminayay oo TV-ga qaranka wuxuu raba iska qorayo, TV-gii la rabay inuu qoro u yidhahdo xaaladda wax jira ma jirto, dowladdu heshiisa u socda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa waana socota, soo duceeya, meeshuu dhihi lahaa intaasu bilyan ay daawan lahayd, ayuu wuxuu soo qorayaa hebelaa la dhaariyey, ra-iisul wasaariyaa saas yiri, madaxweyniyaa saas yiri. War yuu u shaqeeya TV-ga qaranka? Yuu u shaqeeya? Anigu ii shaqeeya? Waa in la isweydiiyaa. Shaqaalaha yaa lacagta siiya? Shaqaalaha yaa lacagta siiya? Marka waxaa inii sheegayaa adeer, dalkan wax dagaalo ka jira ma jirto. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Yaasiin Farey ayaa saas u dhex fadhiya. Waxa laynii sheegayo o dhan waa been. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaana gabar uma socdaane, nimankaana gabar uma socdaane, ujeedo kale leeyihiin, way gaarayaan, cidna u dadaawirin weyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Horta midaan rabaa, adiga Ingiriisaa joogtaa, Finlandaa joogtaa, Australia joogtaa, Canada joogtaa, Maraykanaa joogtaa, Africa, Kenya, meel walbaa joogtay. Cabsida aniga aan hayno ini keenaysa maxay tahay? Maanta magaalada Muqdishoaan joogaa, haddii hadda xabadda inta ka bilaabato, yaa waa qofkay saameynayso.
Adiga waxaad sugaysaa warbixin leh. Qofka warbixinta sugaya waa adiga. Adeer, anigu ma cabsoonaya ku dhahay. Magaalada waa amni, ciidamadii dowladda ka shaqaynaya, saraakiisha amniga waa shaqaynaya. Waad arkaysay in dhowr saacadood saraakiisha amniga ay qol ku xirnaayeen oo Caliyaro ku jiray oo Yaasiin Faray uu ku jiro oo Farxaan Qaroole uu ku jiro. Waad arkaysay. Waxaa laga soo saaran waxay tahay dalkan iyo dadkaba in la badbaadiyo. Warkayga si fiican dhegeysa. Dalkan iyo dadkaba nimanaa waxay niman aniga imaadeeradee ayaa ra'iisul wasaarihii dhahayaba, se ra'iisul wasaare weerar samee, ninkan gee, dagaal baa dhacaya, weerar baa la qaadaya. Niman aniga imaadeerana oo waxaad u fataxeedanaysiin magaaladan inaad gubtiin miya? Adeer, waa ku ognahay carruurtaadii Dhuusamareeb iyo Nairobi iyo aad geysatay. Adeer, anaa carruurteena ma qaxin karti, wallahi ma qaxin karti. Xabadda aad raadinayna isinka Ilaahay inaad magaalada laga bixin dhaaraan ku maray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xabad hadday bilaabato, labada ex control waa qam, labada ex control waa qam. Bahasha meesha laisku dagaala waa magaalada, hoteelada laiskugu soo gala hoteelada. Haddaad moodina magaalada xabad intaa ka bilaabi karto oo aad dhoofi karto, way dhammaatay waqtigaas adeer, waqtigaas waa dhammaaday. Dowladnimada iyo qarannimada, dowladnimada iyo qarannimada weyn. Runtaa inii sheegaya. Hebelaa soo socda, hebelaa hub soo wata, Rooble ma u dadaawirinay? Adi ma u dadaawirinay? Soo wada dhe ciidan adig. Ma Rooble aniga naga dadaawirinay oo magaaladeennii aad leedahay Rooble oo ciidan soo qaaday magaaladii ka shid? Magaaladan adeer Shabaab oo ka awood badan Rooble laga kaxiyey. Shabaab oo magaaladan ka awood badan oo marka hore baabuur qaraxa soo gamay, magaaladan baabuur qaraxa uu soo gamayo ay soo gelayaan Shabaab ismiimayne oo ninka xabad ku dhufatid uu qarxay ayaa magaaladan maalin cad laga saaray, indhaha xabad laga geliy. Gorgor iyo danab adeer, gorgor iyo danab, gorgor iyo danab. Markay si fiican u dhegeyso, maalin cad indhaha ka bixiyeen, waa carareen nimankii, meelay aadayna waayeen, meel ay aadeen ayay waayeen. Marka maantana ciidana dhece, Ikraan, Ikraan, war Ikraan maadaa shaqo kuleh adiga? Ikraan maadaa shaqo kuleh? Abti uma tiid, adeer uma tiid, awow uma tiid, ka ayeedeedka hooyadeed xataa kugu qabiil maaha. Ikraan, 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 war Ikraana ku gambaneen adeer. Ujeeddadaad leedihiin Ikraanna waxaad u diidantihiin in kiiskii la keenaba. Wax hadda loogu ordayo oo Bashiir Gobol raba in meesha la geeyo, adeer, anagu waa dareemi karnaa in kiiskii la daboolo waayo, laakiin aday aabba ku leedahay, adiga ayay aabba ku leedahay. Meesha Yaasiin Ganayaa jooga, Yaasiin Ganay ayaa jooga. Haya, Ikraan, Ikraan ha loo banaanbo, waa been. Ikraan adeerkeed wuxuu yidhi, adeer, anaa arrintan yala siyaasadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed waa maqlays, adeer, baashan yala siyaasadeenayo. Cali Maxamed Geedi waad aragtay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa aragtay. Adiga dadka maadaa ka aqoon badan adiga? Culimmadii waa aragtay waxay leeyihiin, adeer, waxaan waa siyaasad, siyaasadaad u socotin, cidaad uga aabiyeelaysiina ma jirto. Adeer, dalkan weligiis Farmaajo ka talaya, anaa kuu sheegay, weligiis isagaa ka talinaya, waana ka talin doonaa. Haddaad is leedahay Farmaajo waa kaa cilmi badan yahay, waa kaa aqoon badan yahay, doorasho waa kaaga guulaysanaya, magaaladan foodeena bal foode cidday wax ka harta aragna, anakaa joognay. Bal cidda adiga kaaga fataxuna xabad maaragta isinka Ilaah furuntaa jooga. Waa kuwaan tusa oo taleefonkii furuntaan jooga, furunta waagii ay kuwii geela loo keeni jiray ee meeshaan dhoobnaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal kuwaanan tusaa, bal iisu hal mar, hal mar waxaan tusaa inaan adeer furunta joognay oo Gorgor iyo Danab aan la joognay. Cid adeer xabad kaaga fataxun ma jirto. Wallahi aday aabba ku leedahay, wallahi, Allahu akbar. Xaggee gelay? Waxay moodaa inaa Amisom ku qari karto. Isinka Ilahay inaysan ku qari karin, isinka Ilaahay inaysan ku qari karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kuu raadinaya, isug, wax yar iyo dulqaata, ilaa mar hore aheede. Sug, sug, anaa aqaanay. Muuqaalo badanaa ka sokeeya, waa ku tusi lahaa furinta anoo taaganaan ku tusaa furinta, isinka Ilaah furinta.
Mooryaan iyo tuugo iyo bililaqo iyo guryo la bilaqaysto iyo xaaraan iyo tuugnimo iyo adeer, waxaas dalka waa ka dhamaatay. Waxaas adeer dalka waa ka dhamaatay. Ikraan anaga cadaalad u raadinayn. Soo dhalinyaradii gobolka Banaadir malihin, anaga cadaalad u raadinayn. Adiga habartaaba cadaalad uma raadinayn, tuugnimaa rabtiin iyo qabiiliiste iyo dalkan inaad dhacdiin, laakiin xabada afka leen ka gelaa, wallaahi wabilaahi watallahi. Bal waa kaas, haddaad aad tigi karto Bashiir Goobe meesha gee, yaa kuu dadaawirinaya. Allahu akbar. Wax yar iyo dulqaata, wax yar. Muuqaalkaas inaa intuso way haddaan noolahay. Shaladan waa arkaya wallah. Shaladan waa arkaya, waa kutusaa adeer. Annaga furin waa isnaqaanaa, furin waa isnaqaanaa. 30 sano waxaan ku jirnay xabad iyo dagaal. Adeer, baarlamaan uma baahna, baarlamaan uma baahna. Muuqaaladayaa tirada ka batay, no. Muuqaaladayaa tirada ka batay, raalli ahaada, cafwan waaye. Muuqaaladayaa batay. Marka maraa intusa hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeen dhowd waa intusay. Habeen dhowd waa intusay. Adeer, anaga furin waa isnaqaanaa. Qabiil iyo caytin iyo Farmaajo waa tuug iyo Farmaajo waa qabiilayste iyo aniga hooyadaa was iyo waxaas. Adeer, aniga caytin, adeer, nin caytan mataqaanaa oo nin laga raayay. Laba ragga markay isdagaalaan, markii goobta laysku arko ayay dadku isfara saaraan, laakiin inay gabdha celcelinayaan, isidaa eegi igu dhalay, eygii ku dhashay was babababa oo la celcelinayo, ma dagaalami karo, wallaahi oo billahi watallahi ma dagaalami karo. Waa faataale. Adeer, haddaan run sheegay, intaad qurbaha ka soo tagto kaale Muqdisho imowe, Rooble garab soo istaagay, qori soo qaado. Markaasaan ku leenaha na ragaata. Adeer, waxaad ceer ka qaadataa qurbaha inaadan shaqaysan oo xashiish iyo qabri aad ka cabto waa lagu ogyahay. Haddaad shaqaysanayso oo mustaqbal leedahay, intaad dalkii dadka u ducayso aad waxaad ilmaad korsan lahayd, ilmaad xalaal ku korsan lahayd. Laakiin tuugnimo iyo qabiil iyo qurun, adeer, Muqdisho meesha isbaarada joogta yaa jooga mataqaanaa? Ciidanka booliiska Soomaaliyada ee sida gaarkaa u tababaray Haramcad iyo ciidanka booliiska waxay dhoobiyihiin waddo walba. Bartaas isbaara oo la jirta, bartaas isbaaraa oo la jirta. Aabbaha joogi jira, adee aabbaha aa joogi jira ee raba inuu guri fiirina isbaarana dadka lacag ka qaataa, guri islaameedna waa degan yahay. Adeer, meesha waxaas waa ka dhamaatay. Ree hebelaa nahay iyo tutatata iyo baba, adeer, waxaas dalka waa ka dhamaatay. Dowladdiyaa dhalatay, tii shalay jirtaa dhalatay. Markayga si fiican u dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Farmaajoad ku aragteen jileeca maahe, isinka Ilaahay qab Maxamed Siyaad Barre camal cid isna waxaynaysa male. Qab ma hadasho waa la weydi, waa wada carar laheeda. Laakiin madaxweynaha iska masaakiina, madaxweyne Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, madaxweyne ahludiina, madaxweyne aan tuug ahayn, madaxweyne aan musuqmaasuq ahayn, isagoo hadda lacag qaadan oo doorasho dalka uu ku jiro ayuu ciidanka mushaarka toos ugu soo dhacay 24-ka. Hadda ka hor su-aashaas madaxweynaha la weydiiyey: "Madaxweyne, maxaa ka wadaayalin? Adduunka waa artay, Yurub iyo Aasiya iyo meel walba iyo Afrika, 30-ka bisha dadka lacagta la siiyaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan waa mashin, waxaanee waa mashin. 30-ka bisha hadduu mashinka halaabo, soo ilaa 4-ta ilaa 5-ta lama samaynayo." Haa, lacagta dadku bishay rabaan ilmahay iskuul ka dhigtaan, waa baahan yihin 30-ka bisha in lacagta la helo. Marka 24-ta ilaa 6 beri haddii mashinka u halaabo waa lagu samayn karaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey, nin Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey waa ka xuntii. Adeer, aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoo ayeeday aabbay ayadiis Mareexaan maaha, wallahi bilahina bini sheegin. Hooyaday labadii dhashay, aabbahay labadii dhalay, Mareexaan meel iska soo galaan ma jiro. Waxaan ku taageersanahay daacadnimadiisii iyo waxqabadkiisi. Magaaladan Shabaabaa shaah ku cabi jiray, aabbahana intuu suu isbaaro dhigan jiro iska carar. Shabaab ay shaah ku cabi jiray, bush hotel hebel br jub aa lagu jiri jiray. Aabbahana Xaaraantii Nairobi iyo meelahaas la aaday iyo guriga weysta uu ka cararay ila isbaaradaba ma jirtiin. Marka waxaa is leedahay Shabaabkii waa laga saaray. Firi, Shabaabkii waa laga saaray ee magaaladan soo galay isbaaro dhigo. Wallahi hada dhiganayn oo billahi hada dhiganayn inta ani iyo kuwa ilamida ay loo nool yihiin. Dalkan isbaaro waa ka dhammaatay. Booliiska Haramcadaa taagan iyo NISA, waddo walba aad marto ilaa jidka warshadaha ciidanaa taagan. Halkaasna aabbaha isbaaro ooli jirta. Waa oga hada magaalada laga sheekeyna. Xaafadii aan deganaa Wardhiigley waxaan dhihi karaa kow, labo, saddex, afar, shan guryaa la qabsaday. Degmada Wardhiigley ka dhacday in la yiri guriga ninka iskaga baxo, uu yiri ma ka baxayo, oo degmadu ay weerar ku qaatay. Waxaa raadinaysiin waa waxaas. Adeer, magaalada waxaas waa ka dhammaatay. Wallaahaada wax kala raadinayn iyo bilaahi iyo tallahi anaa caawa lagu cadaabiyaa. Qaranka Soomaaliyeed waa taagmay, waana taagmaya. Dadaa god u galay. Haddaad moodid kuwii dalka gatay iyo dadka gatay, gabdhaha gatay, badda gatay inay dalkan mar kale maamulayaan, mana maamulayaan. Adeer, madaxweyne aqoon iyo Ilaahay cilmi siiyey ayaa dalkan maamulaya. Ciidanaa la dhisay, ciidanaa la dhisay. Rooblaa wax qaadi lahaa. Ilaa hadda shirarkii Yaasiin Ganayaa tegaya. Rooblaa wax qaadi lahaayo Bashiir Goobe intuu wado meel geen lahaa. Yaa been laguu sheegin, yaa hee been laguu sheegin. Qabiil iyo qurun af ciidamaa la diyaariyey, ciidamadii wadi lahaa meeqa beriya qoraya mataqaanaa. War nimankii aan ka tiriy moo Farmaajo car joog car. Farmaajo waqti waa ka dhammaaday. Farmaajo beriyaa u hartay, maalinaa u hartay, caawo 3 saaca u hartay, 2 saaca u hartay, haafana hore nimankii tiri jira aaw. Farmaajo 8 bilood oo meesha fadhiya. Haddaa u tegi karta, acaana kasoo cabi karta. Ma kula tahay inuu baryo ku joogo? Ma kula tahay inuu baryo ku joogo? Awoodu ku jooga 8 bilood oo kalena waa sii joogaya intay baashaas kaga daba wareeganayso. Dalka isagaa xukumaya, dalka isagaa xukumaya. Laakiin waxaa inii sheegayaa qurbaha ka boobootaynine, Xamar imaada, Xamar imaada ee ka boodbooda. Waan islaamaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saartid, gabaleelka furtay, like-na saartid, please, adiga maasa. Anigoo baasha xabadda aan karin wata, fiiri wataas sawirka u koreeya waa markii magaalada Muqdisho ay ka jireen qallaasaha. Bal warkay haa wata wata Ilaahay may tusino. Allahu akbar. Waraa waa iska dhaaf ka waran.
Iska daaya qabiil, iska daaya ku dhiman. Adoo maanta qabiil uu dhimanaya, ninkaan hadduu maanta dhinto, dalkiisa iyo dadkiisa anaa markhaatiga Ilaahay uu ogyahay inuu jannada geliyo, laakiin adiga naartaa gelisa. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo taliyayaasha ciidankan hogaaminaya ee ku dhabar adeega iyo ku waxay ii sheegeen
Waa dhamaan rabaa sug.
Soomaaliyeed, ciidanka dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad u taagan habeenii maalin daafaca dalka, kuwaan garabkayga taagan waxaan ku imid oo kusoo booqday barta ay daafaca ku jiraan.
Waad aragta maaho? Waa markii ay kuwaan ay meelaha soo taagnaan. Waa Gorgor iyo Danab, ciidanka Gorgor iyo Danab waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Adeer, anaga been ma sheegno. Xabad cid laga sheekey kara ma nihin. Adeer, furunta waay meesha aan sawirka uga soo qaaday, waa furunta oo waagii Saadiq John iyo ay meeshaan isbaarada dhigan jireen iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo. Adeer, magaaladan cid bini aadan oo laga hortaagan yahay ma jirto. Magaaladan waa isnaqaanaa. Ciidanaa soo socda, babababa, cirka biyo kasoo daadiya, cirka biyo kasoo daadiya. Barkayga si fiican u dhegeyso, yaan laynii dadaawurin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda ku qanacsantihiin, madaxweyne aad ku qanacsantihiin ayaa dalka jooga. Markayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne ciidanka dhan ay jecel yihiin, ciidanka keliya xishooda yidhahda, hadduu yidhahdo waa meeshaan cid dhaqaaqi lahayd wallahi male. Shacabka Soomaaliyeed guryihiina raashinka layn kugu keenayaa, jooga qab. Ee waa madaxweyne iska degan oo iska kuwayda oo naxariis leh oo tanaasul badan oo dulqaad badan. Ee maahe marra wallahi marra meesha ka baxda laynu weydiin lahaa. Adeer, dalkan ninkii maamul lahaa waa joogaa, eedadaa ninkii qaba waa joogaa. Mid kale ma ku dari kartaa? Hooyadaa ninkii qabi waa joogaa, hooyadaa nin kale ma ku dari kartaa? Adeer, dalka Farmaaja maamula.
Haddaad boodi lahayd iyo haddaad dhici lahayd iyo haddaad derbiyada ka bixi lahayd, adeer, Farmaaja ka taliya. Annagana waxaan nahay taageerayaashiisi, taageerayaashiisii garabka taagnaana. Waa ini salaamaya. I love you so much, waa ini jecelahay dhammaanteen. Waxaa waaye YouTube-kaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa beri laga bilaabo. Hergebka maanta xogaa waa ka fiicanahay. Beri laga bilaabo magaalada anaa inii aadaya, anaa inii soo tabinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Guushu way socotaa. Shirka caawa u socda Qoorqoor iyo Professor Roblen waan sugaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan leenahay Ilahay natiijo fiican oo kusoo dhammeeyo. Ilaahay tanaasul ra-iisul wasaarehena ha ka keeno, kuwa mucaaradkana ay ka naxaan, go'aan mucaaradka ay ka naxaan, ay yidhahdaan: "Wo Roble waana khiyaanay, wo Roble waa tuug." Ilaahay waa ka baryaa Ilaahay inuu go'aankaas uu soo baxo. Insha Allah waa guulaysanaa, qaranka waa guulaysanayaa insha Allah. Magaaladan yaa la cabsoon, ciidan ku filan ayaa jooga, ciidan ku filan iyo saraakiil ku filan ayaa joogta. Niman la yidhahdo Haramcad oo Ilaahan ku dhaartee marka waa kuwii banaanbaxay, haraati la dhicin haraati. Niman Haramcad oo waxaa jooga amarka madaxweynaha maaha amarka la qaadanaynba. Socda haddii la yidhahdana haraati la dhacay. Cid walba oo isku dayda inay magaalada banaanbaxyo rabshado wadata ay ka samayso, annakana magaaladii banaanbax rabnaa ku qabeena. Faad Yaasiinaan ku taageeranaa, hooyadaynaan ku taageeranaa, aabaheen Farmaajaan ku taageeranaa. Mana diidi karta adi. Cid noo imaan karta oona dhihi karta banaanbaxan joojina ma jirto. Waan islaamaya. Haddaa adiga cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waa inii sheegaa: YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furta, like-na saara. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.